Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkayga maanta iyo video cusub. Axbaabii, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad aragtid channelkayga, fadlan subscribe, share, like, comment, insha Allah. Waad ku mahadsantahay fiirsigaaga. Waxaa waye maalmahan waxaa ku mashquulin farshaxan. Farshaxan maanta macmacaana dhag kasoo siinayna insha Allah. Waxaan ku eri inaba caadi maaha, maasha Allah, ababaay. Marka insha Allah saan ayaa, maxaa dhahay, kusoo baxday markii aan sameynay, juhdi badan aan gelinay, maasha Allah, saan ayay kusoo baxday. Waxaan ku iri inaba caadi maaha. Waxaan ku iri very soft, very sweet. Yah, macaanka iyo waxaan ku dhahay jaleeca lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Waa casriye fudud, waxaan ku dhahay qof kasta sameysan karo. Yaa xataa gabdhaha iska dhaafa, xataa wiilasha oo singleka ah sameysan karo, oo maxaa dhahay iskaabulaha ah. Marka waxaan ku iri inaba caadi maaha. Waxaan ku iri waa laga daba dhacay. Waxaan ku iri taabashadiisana, waxaan ku iri inaba caadi maaha. Waa si yaroo fudud ayaan u sameynay. Insha Allah adigana sidaa u samaysatid nala daawo insha Allah bilow ilaa dhammaad. Axbaabi, meesha waxaa noo yaalo afar xabo oo ukun ah ama beed, hadba sidaa u taqaanid, ayaa noo taalo. Iyo maxaa kaleento noo yaalo? Yogurt. Yogurtkan waa pineapple, waa cananaas, yogurt cananaas ah waaye. Ama waxaa lahaa yogurtna waa dhihi kartaa, ama waxaa dhihi kartaa caano fadhi waa dhihi kartaa. Sokortaana waa haysanaa. Inta maxaa lahay macaanka jeceshahay ayay ku xiran tahay. Marka insha Allah bur iyo afaar kalaan kuda darsanayna insha Allah. Kow kow laba kow laba haddaa usha sheegno, waxaa waye waqtigaada nagsii dhumay maho. Haddeer waxaan sameynaynaa insha Allah waqti yar ayaan rabnaa inaan ku suubsano insha Allah. Waxaa waaye ukumihiya, maxaa dhahay, afarta xabo ukuntiya, maxaa dhahay, meeshaan ku ridanaynaa insha Allah, si ay maxaa dhahay aan iyo shaqo badana ilayna sugaysa moo aan qasqasowga bilowno insha Allah. Marka bismillah. Marka inaba caadi maaha. Hadda waxaan bilownay qasitaankii. Waxawaaye qasida waxay rabtaa howl oo waxaan ku dhahay inaba caadi ahayn waaye, liana haddaa si fiican u qasin, maxaa dhahay, ma ku faxayso. Macnaha baashana doorashada ama keega waxaa laga rabaa moogta inay soo kacdo. Maxaa dhahay, waxaa jira xataa ma hadda birta aan hadda ku qasayno, waxaa jirta iyada oo koronto loo isticmaalayo aa jirto, laakiin annaga hadda waxaa waaye gacanta u isticmaalaynaa. Marka waxaa waaye gacanta markaa u isticmaalaysidna, waxaa waaye howsheeda howl yar ma aha. Howl waxaa waaye oo zaa-id ay rabtaa oo qasid badan ay rabtaa. Marka axbaabi, hadda sokortiyaa ku daraynaa si ay maxaa lahaay ugu qasmato. Annaga hadda sokorta isticmaal qiyaas ahaan waa tumin. Marka insha Allah tuminkaas sokorta nagu filan, anaka wax sokor kale uma baahnin. Marka waxaa waaye sokorta hadba sidaa u jeceshahay waaye. Dad sokor badan jecel, dad sokor yar jecel, hadba si waaye moogte. Marka insha Allah sokorta waxaa waaye inaa la qaso waaye. Hadda sokorta waa qasmatay sidaan filaya. Hadda xoogaa inay qasmataa u malaynaya. Hadda waxaan ku daraynaa carfisadii ayaan ku daraynaa. Carfisada hadda waa nugu yar tahay, marka waxaan kusii daraynaa qarfa shiidan, qaada haafkeed waaye. Axbaabii, qarfa shiidan haddaa adiga haysanin oo heli karin, wax ku darsan kartaa heel iyo qarfo isku jiraan. Hadda waxaan ku daraynaa yogurtkii. Axbaabi, marka yogurtka laba xaba ayaan ka isticmaalaynaa insha Allah, laba xabaan ugu filan. Marka waxaan ku iri in oo laysku qasqasto oo zaa-id isku qastid waayo, leano haddaa aa shib ka dhahdid ama ka dadahdid, waxaa waaye baash way isku fadhiisanaysaa. Hadda waxaa u malaynayaa meeshii loogu talagalay inay waxyar soo joogto. Burkii ayaa hadeer ku daraynaa. Waa ujeedaan sida indha indha usoo noqotay. Burka ku daridda hadda ayay rabtaa. Bismillaah. Marka axbaabii, kiskas yar inaa ugu dartid waaye, laano haddaa hal mar ku shubtid waxay kaa noqonaysaa burburay kaa noqonaysaa oo maxaa lahay way kaa fadhiisanaysaa haddii kale. Marka waxaa waaye kiskis yar inaa lagu shubo waaye. Hadda waxaa wax yaraa dhiman, qaadada kusoo qaadanayna insha Allah. Qaada qaadaa ugu daraynaa, lano baaquliga weynka waxaa waaye wax badan oo soo qaada ama qaadada le qiyaas qiyaas aa ugu shubaynaa. Marka inaba caadi maa baasha, waxaa ku iri waa laga soo sheekeynaya insha Allah. Maasha Allah, hadda waxaa waaye qasmadii sidii meesha oo loogu talagalay ayay joogtaa.
Waxaan sameyneynaa bac ayaa, maxaa dhahaye, ku xiranaa. Marka axbaabi, maalmahan waxaa waaye dadka waxaan u malaynayaa waa liiga caajisaa u malaynayaa, sheeb waa liiga dhahay. Waxaa waaye kunka anigana wax yaraa iiga dhiman insha Allah. Intaanba adinka ayaa isoo gaarsiiseen, dadaalkiina ayaan kusoo gaaray, maasha Allah. Ducadiina iyo ammaanta, commentigiina oo ducadii iyo ammaanta iskugu jira, waa ku mahadsantihiin. Marka insha Allah inta dhiman waxaan rajeynayaa inaad noo dhamaystiri doontaan oo waxaan ku iri yaa family friends noola noqon doontaan insha Allah. Haddii aad nala joogi jirin, nagu soo biir, axbaabi. Marka waan dhigaynaa 10 second camal. Kadib waxaan soo diyaarsanaynaa birtii oo aan, maxaa dhahaye, ku dubi lahayn iyo waxaa saliid iyo wax soo marmarsanayno, maasha Allah. Birtan ayaan ku dubi rabnaa. Marka waxaan sameynaynaa saliid cunto ayaa, maxaa dhahaye, ku shubaya. Hadeer waxaa waaye waa marmarinaya, leano haddaan marinin oo, maxaa lahay, saliid cuntada aad marmarinin, way kaaga dhegeysaa no meesha waxay ku dhegeysaa birta, way kaaga dhegeysaa doorshada. Marka inay ku dhegin darteed waxaa la rabaa marka in aa kor iyo hoosba ka marisid. Maxaa yeele anaka waxaa isticmaalunaa dhuxula isticmaal rabnaa, foorna ma isticmaaloona iyo oven. Waxaan isticmaalaynaa dhuxula isticmaalaynaa insha Allah. Marka kor iyo hoos inaa ka masti waaye. Marka waxaan ku eri baash waxaa waaye macmacaan yar oo waxaan ku eri iska fudud, maasha Allah. Marka hadda waxaa waaye waa ku shubayna. Bismillaah, bahasha dhicirta soo celi walaale. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Maasha Allah. Birta hadda waa noo diyaar. Marka digsigii ayaa, maxaa dhahaye, digsigii daboolkiisa ayaan dabki soo saarnay, laana waxaa lagaa rabaa digsiga inaad dabki markaad intaas saarin ka hor daboolka inaad dab kor saartid waaye. Dabka hoose inuu yaraadaa fiican markasto. Marka dabka, maxaa lahay, kore inuu awood badnaadaa fiican. Marka insha Allah saas ayay usoo kacday. Waxaan sameyneynaa marka waan ku shubaynaa si aayar aayar inaa ugu shubtid waaye, laano baasha xoogaa yar waa yara adag tahay. Marka waxaa la rabaa inaad hal meel inaad ku shubtid ma fiicno. Marka waxaa waaye hal meel haddaad ku shubtid, waxaa waaye hal meel ay kaa fadhiisana. Bismillaah, baaqoligaaba naga dhacaya. Marka axbaabii, waxaa waaye gacanta la galina. Marka waxaa waaye saan ayaan kusoo dhameynay oo waxaan ku iri inaba caadi maaha, waa ujeedaa. Marka hadeer waxaa waaye dabkii le loo diyaarinaya insha Allah. Dabka le u dhimanba, wax kale u dhiman malaha. Marka insha Allah dabka ayaan soo saaraynaa. Marka waxaa waaye dabka haddii qof dab wax la saaro loo sheegayo maba jira maho ya. Geedana saas ayay kusoo baxday ya, maasha Allah, maasha Allah. Marka insha Allah waxaa layidhi hadalku ha yaraado, hawshu ha badnaato. Insha Allah waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Maasha Allah, saan ayay kusoo baxday.